Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan sida aadka maanta u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha dhinaca la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya oo lagu wado in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka dhacdo. Haddaba doorashadaasi suurtagal ma tahay in xilligan la joogo ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba qeybo kamida dalka Soomaaliya? Waxyaabahaan sida aadka u falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona sida ay iskula saan qaadi karaan heshiiskii iyo qorshayaashii la doonayey in ay iskugu yimaadaan siyaasiyiinta doonaya in siyaasadda dalka Soomaaliya ay ka arrinsadaan, taasi oo Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka muddo dheer ay ku baaqaysay, iyo heshiis iyo dhinaca kale qorshihii uu saxiixay ama uu hirgeliyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in ay dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taasi oo sanadkan dhammaadkiisa loo dareeri doono. Barnaamijka waxaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira dhinaca maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku sugan qeybo kamida magaalada Muqdisho oo ka qeyb galay shirar kala duwan oo beelaha Soomaaliyeed ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho iyo saameynta arrintaasi ay yeelan karto. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawada, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay xaaladda amniga ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo xilaal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ee ku-meel gaarka ahaa, haddana stuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Haddii aan ku hormarno dhinaca arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya, sidoo kalena barnaamijka ay weliba qeyb ka noqon doonto arrimaha la xiriira guddiga loogu talagalay arrimaha xuska iyo weliba waxyaabaha ay ka yidhaahdeen war ay kasoo saareen magaalada Muqdisho. Balse Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah sanadka dhammaadkiisa ma ka dhici kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Maxamed, waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo cod ah macnaha ay leedahay marka la raaco, doorasho cod iyo qof iyo cod ah kama dhici karto Soomaaliya sanadkan, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo wax badan oo ka horreeya ayaa jira oo ay ahayd in wax laga qabto. Waxaa kamid ah arrimaha amniga oo Soomaaliya culeyska uga badan uu ka jiro oo caalamka ka taageeraya iyo Soomaaliba ay ku dhiban yihiin. Sidoo kale lama register gareyn dadka codeynaya.
Labadii waa geli.
Macnaha dadka in la register gareeyo waxay fududaynaysaa in qofku hal mar uu noo codeeyo, laakiin haddaan la register gareyn qof 10 jeer codeyn karo, soo ma? Marka registration lama samayn, dib u heshiisiin lama samayn, dowladda dhexe maamul goboleed qaar ma tegi karto. Waxaa kaloo ka daran xafiisyadii guddiga doorashooyinka ay matalan ku lahayn Puntland oo kale iyo Jubbaland iyo waa la xiray. Marka doorasho iyo qof cod ah si ay u dhacdo Soomaaliya marnaba uma taalo, suurtagalna ma ahna sida ii muuqato.
Laakiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya waxa ay oo weliba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa ku saxiixay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ka dhici doonto.
Arrintaas waa exit strategy la yidhaah. Macnaha maadaama howlihii laga rabo o dhan uusan soo qaban oo doorashada ku horreeyey, waqtigana uu soo dhawaaday, haddii sharciga doorashada inuu saxiixo uu diido, dib u heshiisiintii uu maamul goboleed laga lahay oo horey u diiday ee weliba dagaal uu kula jiro, suurtagal ma ahan in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Ilan dad intee la geynaa, macnaha kuraasta intee la dhigaa? Heshiis haddaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedadii iyo xataa xisbiyadii siyaasadda haddii aysan heshiis ka ahayn meelaha kuraasta la dhigaayo, nabad ma yihiin, dadku si sax ma risgaraysan yihiin, waxaasoo dhan lagama shaqaynin. Maadaama waxaasoo dhan aan laga shaqeynin, xilliga ugu dambeeya la yimid madaxweynuhu haddii uu diido inuu biilka saxiixo, macnaheedu waxay tahay doorasho ma rabo. Macnaha xaqiiqada runtaada wuxuu aaminsanaya banaanka uu soo baxay. Marka waa inuu muujiyaa inuu doorasho ogol yahay, laakiin doorasho aan 30% ay dumarka leeyihiin lama yaqaano, meesha say ku imaanaysa iyo sida lagu dooro lama yaqaano, kuraasta meesha la dhigaa lama yaqaano, wax badan oo marka aa isku dhex qasan.
Taasoo marka muujinaysa marka hore muuqatay 3dii sana la soo dhaafo waxaa laga shaqeynaya sanadka afraad lagama shaqeyn karo. Marka meesha ay u daadeganayso oo uu raadinayo madaxweynaha waxay tahay inuusan waqti ku filan helin oo uu waqti ziyaada u baahan yahay, waana arrinta khatarta ah.
Marka ujeeddada ma waxaad leedahay maadaama doorasho qof iyo cod la gelayo, waktiganna aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, micnaheedu waxay noqonaysaa in doorashada ay dib u dhacdo?
Maya, doorashooyin dhici karaa jira. Macnaa doorasho qof iyo cod ah horta Soomaaliya maba ka soo dhawaba aniga sida aan qabo. Markaan leenahay doorasho qof iyo cod ah, macnaheedu wuxuu yahay in qof kasta oo Soomaaliya uu issharxi karo, qof kasta oo Soomaaliyana uu wax dooran karo. Haddii hadda fiir sharciga hadda la baasiiyey ku qornaanin, laakiin waxaa la dhowhayaa hala ilaaliya awood qeybsiga beelaha. Haddii awood qeybsi beela la ilaalinayo, doorashadaas doorasho qof iyo coda ma aha, waa doorasho dadban. Sababtaa doorashada qof iyo codka haddaan sheegno soo maha, macnaha waa in qofku wax dooran karo lana dooran karo oo shuruud qabiil iyo wax ku xiraa aysan jirin. Haddii shuruud ku xirayso, haddii xataa la qabto tan hadda xataa la qorsheeyo la qabanayo, ma aha doorasho oo qof iyo cod ma aha, waa doorasho dadban ilaa laga gaarayo intii aan soo shuruudiy aan soo sheegnayna doorashadu waxay noqonaysaa mid dadban. Hadda marka waxaa la qaban karaa laba doorasho, mid tii 2016-kii timeka hadda la haysto waa lagu qaban karaa oo Xasan Sheekh xilligiisa la qabtay oo madaxweyne Farmaajo uu ku yimid, taasoo kale waa la qaban karaa.
Oo Xasan Sheekh xilligu madaxweynaha ahaa.
Waxaa la qaban karaa haddii daacad laga yahay mid wax yar ka sii fiican, mathalan ergada oo wax dooranaysa waxay ahayd 51, mid ama 200 ama 300 ama xataa 500 la gaarsiiyo si corruptionka oo uu yaraado. 50 qof waa suurtagal macnaha in la iibsado, laakiin 500 qof in la iibsado ma fududo. Marka in wax yartii laga sii qurxiyana waa la samayn karaa, laakiin extension waxa la yidhahda marna meesha ma iman karaan. Waddankan waxaa waaye waddan dagaal sokeeye in laga saaro la rabo, xukunkana xukunkana la isku dilay.
Laakiin doorashadaasi waxay noqonaysaa sharci darro sida madaxweyne uu sheegay oo yiri doorashada lagu soo doorto xataa qaabka u dhacday waxay ahayd nidaam aan sharci ku fadhin oo dastuuri ahayn. Marka tan uu saxiixay madaxweynaha wixii ka duwan soo sharci darro ma noqonayaan?
May, heshiis siyaasadeeda la abuurayaa. Yacni sharci darro iyo sharci waxaa ka horreeya sharciga naftiisa in lagu heshiiyo, soo maha? Sharcigan hadda la qoray sharcigaa ka horreeyey oo madaxweynuhu soo qoray iyo xukuumadda ay soo diyaariyeen. Baarlamaanka marka la keenay waa laga argagaxay, waxaa la yidhi waxaan sharci ma aha, because waa sharci laba qodob un ku dhisan uu ahaay in sida madaxweynuhu iyo tiimkiisu doorashada ay ugu shuba karaan loo design gareeyay. Haddii ay dhici karin doorashadan ay waqtiga iska badsan karaan. Nuxurka dhankaas oo ahay.
Maxaad ula jeedaa ugu shuban karaan qaab ahaan, tusaale ahaan?
Waxaan uga jeedaa iyaga waxay soo qorteen in kursiga la doorto ee aan qofka la dooran, balaas in shacabku madaxweynaha u codeeyo, shacabku madaxweynaha u codeeyo aaba dastuurka soo horjeeda, because dastuurka qodobka 89aad wuxuu qorayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dooranaya xildhibaanada labada aqal kulan uu guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka. Isaguna in shacabku isagoo codeeyaan uu rabay, maadaama ay suurta ay fududaa markaas in wax lagu shubo meel. Laakiin hadda haddii hool lasugu keeno 329 xildhibaan oo labada aqal ka socoto oo sanduuq muraad halkaas la dhigo, suurtagal uma aha macnaha inuu qofku wax meesha oo ku shubto. Taas marka sharciga marka la keenay way la yaabeen xildhibaanadii. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu u saaray guddi xildhibaana ah. Guddigii ayuu yihi sharcigan soo waafajiya dastuurka dalka. Way ka soo shaqeeyeen, way keeneen.
Waa tahay, laakiin waxaa jirta waa tahay, laakiin waxaa jirta deegaano badan oo amni ah oo doorashooyin ay ka dhici karaan, sida Puntland oo kale, qeybo badan oo ka mid a Galmudug oo kale, Jubbaland qeybo sidaas oo kale ah, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, mid walba waa laga helayaa meelo ay wax ka dhici karaan oo doorashooyin ay ka hirgeli karaan.
Saas ayaa labada aqal ay ku baasiyeen.
Marka in kuwa amniga ah ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo, kuwa kalena xilligii kale ee doorashooyin ay geli karaan lala sugo, maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban kuwa lagu codayn karo oo mathalan aad Puntland aad kasoo qaaday. Puntland madaxweynihii federaalkana ma tegi karo, guddiga doorashadana ma tegi karaan, dowladda iyo dhexe iyo dowlad goboleedka Puntlandna dagaal xuna u dhexeeya oo siyaasadeed oo maalin maalinta ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan. Ilaa mugtaa madaxweynihii iyo dowladda federaalka waxay ka dhex dagaalamayaan Puntland, ee guddoomiyihii baarlamaanka iyo faragelin iyo in mataqaana madaxweynihii Puntland la riday iyo mooshin iyo problemkii Xamar ka jira xaggaas loo raray. Marka kala fogaasho iyo kala carar xoog laha ka jira. Marka maxay macno sameynaya? Meel nabadoo lagu codayn karo way tahay, laakiin haddaan dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka aysan heshiis ahayn, Sharciga doorashooyinka iyo sharciga shidaalka iyo wixii socdoo dhan aan heshiis lagu ahayn, wixise u shaqeynayaan meesha waxaa loo baahan yahay oo dowladdan laga sugayo waxay aheeday inay dadka Soomaalida isu carfiso, isu dhaweyso, isjeclaysiiso, maslaxad mushtaraga oo ka dhexeysa ay tusto. Laakiin taas beddelkeedii Jubbaland waa ku duushay, Puntland waa ku duushay, Galmudugna waa ku duushay, Koonfur Galbeedne yani waxbaa ka dhacay hadda inaan macnaa sii gudagalna aanan rabin. Hirshabeelle waaba meyd meel yaalla oo wax shaqeynaya, wax system oo ka jira ma jiraan. Taasoo marka macnaheeda ah oo ahay in 3 sano kadib marka la yihahdo howlihii la qaban lahay way qabsoomi waayeen, saas awgeede waxaan rabnaa waqti dheeriya.
Laakiin sooma muuqanayso in dowladdii federaalka ahayd markii hore lagu wareejiyey awoodda, haddana la doonayo in haddii ay ku guuleysatana ay sii hayso, haddii kalena ay wareejiso, in doorashadii iyo qaabkii ay u qabanaysay iyo wixii ay qaban lahayd aan la sugaynin ee laga hordhacay?
Yaa ka hor dhac? Cid ka hor dhacda ma jirto. Doorashada sideeda lama bilaabo sanadka afraad. Example, tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 2012-kii. 2012-kii Sebtembar la doortay. Markii la doortay wuxuu bilaabay si doorasho u dhacda 4 sano kadib maamul goboleedyada doorashada ay ka dhici lahayd inuu dhiso. Waxaa dhisnaya Puntland oo keliya, Puntland dhisneed, wax kaloo dhisnaa ma jirin. Inta maamul goboleeda kale, Jubbaland, Hirshabeelle ugu dambeysay, Galmudug, maxaan ku yirahdaa, Koonfur Galbeed, intaasoo dhan maamul goboleed oo si raaxala ku dhisma ma jirin. Tanaasul iyo habeenba inta ku hoyo, habeenba ugaaskana xalli, odagana xalli, qabiilkana xalli a lagu jiray. Afartii sano 5 bil camal ay ku darsatay, shanta bilna waa la socotaa. Hirshabelle ugu dambeey problem dheer ka jiray dhismaheedu. Haddaan marka afartii sano la shaqaynin, 2016-ka, 2017-ka doorasho intay dhacday Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo lama dooran lahayn. Waxa in la doortay Madaxweyne Farmaajo keentay waxay tahay madaxweynihii ka horreeyey shaqadii oo qabtay. Xasan Sheekh in la doorto waxaa ka horreeyey madaxweynihii ka horreeyey shaqadii oo qabtay oo ahayd dastuurka meel gaarka la ansixiyey, 135-ta oday oo la soo xulay, 275 xildhibaan soo xuleen, madaxweynihii saas lagu doortay. Macnaa process madaxweyne kasta shaquu qabanaya.
Laakiin ma la dhihi karaa siyaasiyiinta mucaaradka ah waxa ay doonayaan inay dhacdo doorasho ay ku heli karaan xildhibaano oo dadka ay noqdaan kuwo kooban, markaasna qofka sida uu doono laga yeeli karo oo loo soo saari karo, oo ay diidan yihiin in doorasho iyo qof oo cod ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la galaan?
Doorashada qofka codka naftigeeda ee dastuurka ku qoran, xildhibaanka deegaana laga soo dooranaa, soo maha? Qabiilna waa lagu salaynaa, xisbina waa lagu salaynaa. Yani arrintaas macnaa arrin oo dadka caqligiisa lagu cayaara waaye. Xildhibaanada mucaaradka iyagu waxa ugu muhiimsan waxay yihiin, waxaan u jeedaa xisbiyada mucaaradka, waxa ugu muhiimsan waxay yihiin doorasho dadka u dhexeyso xor oo xalaala inay dhacdo. Iyaga taasi aaminsan inay wax ku heli karaan, laakiin madaxweynaha dowladdiisa kuma kalsoona haddii dadka wax la weydiiyo inay oo aan waxba la xadin. Waxaana u daliil ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug aa u daliila. Galmudug doorashada ka dhacday waa u wada jeednay. Shaqaalihii xafiisyaday aruursadeen oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda inta la aruuriyey odayaasha xataa 135-ta ahay oo la yaqiino saxiixayaasha ahay, xildhibaankan aan keenayaa ma ogoshahay? Maya, odaynimadaada waa baxday, waa oday kale la soo qortay. Yani waxa meesha laga sameeyey wax aad iyo aad u xaaraanay ahayn, wax marnaba la aqbali karmaya.
Waa tahay. Qaramada Midoobey oo ka hadashay arrintan kulan ay yeesheen, waxyaabaha ay soo qaateen waxaa ka mid ah in wada hadaladii iyo qorshayaashii la doonayey iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii ay tahay inay isla fahmaan ka hor inta aan doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod aan loo dareerin. Marka eegtid marka qorshahaasi, waxaad u malaysaa marka dhinacyo badan laga eego Maraykanka kale qaabkii uga hadleen markii laga soo tago, laakiin dhinaca Qaramada Midoobey oo kale qaabkii uga hadleen oo kale marka la fiiriyo in ay soo dhaweynayeen oo ay taageersan yihiin nidaamkii hore in laga sii gudbayo.
Iyo kala u jeedaa, soo maa?
Ha.
Angalada ay ka hadlaan way kala duwan yihiin. Maraykanka ciidamada Soomaaliya wuu caawiyaa, tababar uu siiyaa, qalab uu siiyaa. Heshiisna waxaa lagu yahay tababarkaas iyo qalabkaas ciidankaas la siinayo in Shabaab lagula dagaalamo, laakiin heshiis laguma aha in maamul goboleed lagula dagaalamo. Hadda isduwaha siyaasadda ma taqaannaa oo UN-ka oo Maraykanka waa arkaysay, wuxuu ka qaylinayo concernka uu ka muujiyey walaaca waxay aheeday ciidamada gada lagu sii guraayo, ciidamada gada lagu sii guraayo, Shabaab lagulama diriro hayo, cadow kale lagulama diriro hayo, waxaa lagula dirinayo maamul goboleedka Jubbaland. Maraykankuna uma bixin arrimahaas iyo qalabkaas iyo tababarahaas, uma bixin in Soomaaliya isku disho.
Ay niman cadowa oo dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda inay kula dagaalamaan ayaa loo siiyey. Dowladdina arrinta way ka leexisay oo dagaal sokay ku abuur weysaa. Marka arrintaas, arrinta dhankaas waa dhanka oo Maraykanka ay arrinta ka fiiriyeen. Dhanka UN-ka, maadaama jihooyin badan oo wax ka fiirinaayo oo ama arrimaha oo heshiiskan ama sharcigan doorashada la saxiixay ama in baarlamaanka oo labadooda soo baasiyey iyo arrimaha dhaqaalaha oo isku daya ay ka jiraan, asiga marka dhinacyadaas guud ka fiirinaya James Swan. Laakiin arrinta nuxurku wuxuu yahay Soomaali is ogol maanta lama hayo. Waxay ugu muhiimsanaan waxay ahayd dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka doorasho ay isla fahamsan yihiin iyo geedi socod siyaasadeed ay heshiis ku yihiin in la helo si doorasho u qabsoonto. Taasna completely way maqan tahay, waxba meesha kama yaaliin. Saas darteed marka waddanka dariiq khatar ku socdaa haddaan laga qabanin.
Laakiin dariiqa khatarta ah ee muuqda ee dadku idinku iyo mucaaradka iyo siyaasiyiintaasi ay u jeedaan, laakiin aysan dowladdu arkin, muxuu yahay?
Dowladda hal danay leedahay. Macnaha Maraykanka dowladda Soomaaliya miya muxuu walaac ugu muujinaya? Macnaha muxuu arrinta gada ka jirta oo khatarta ugu muujinaya? Xataa James Swan sharciga la baasiyey naftigiisa qodobo badan oo ma taqaannaa oo ku duray oo kuwatada ma taqaannaa haweenka ma caddo yiri, meelaha ay kuraasta laga yaho doorashada ka dhacaysa ma caddo, sharciga naftigiisa aada dulduleela oo macnaha kalsooni ma qabin. Wuxuu kaloo yacni nasiib darro ku tilmaamayay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax wada hadal oo u socda aysan jirin. Wuxuu leeyahay war dib hadal wada hadalaad loo bilaabo, annagana aan arrintaas fududayn oo dhowahay. Wuxuu ku baryootamu hayaa in Soomaalida ay wada hadlaan oo ay isu tagaan. Taasna bedelkeeda dowladdu waa sii kala fogey weysaa, waa sii kala haatiyi weysaa. Hadda maanta xaaladda meesha maraysa meel aad u khatar, meesha marka meesha wax laga fiirinaya meeshaas waaye.
Waa tahay. Waa tahay. Doorashada soo socota haddii ay dhacdo in xilligeedii ay ku dhici weyso, maxaa dhici kara?
Horta waxaan aniga qabaa doorasho waa inay dhacdo. Xal kale haddii doorasho dhici weyso, Soomaaliya waxaa u soo haraya wax khatar ah oo dagaal sokeeya u soo haraya. Soomaaliya waxaabay isku dishay qeyb weyn waxaa ka haya kursiga. Sidii dowladnimada Soomaaliya dib loogu bilaabay 2000 intii ka dambeysana, 4 sano kasta doorashaa dhacaysa. Doorashadaas dhacayso, ciddii mucaarada ama ciddii wax tirsanaysa waxay isku xallin jirtay 4 sano kadib doorashaa dhacayso, systemkan kolley wuu isbedelaya, hadduu isbedelana culeyskan horaya ayay cid walba isku maslixaysa. Haddii marka 4 sano intay dhammaato dowladdu ay doorashada inta dib u guuleysato aysan la wareegeyn ama inta la guuleysato aysan wareejinaynin, Soomaaliya waxay lugta la gelaysaa dagaal sokay, waa la isdilayaa. Macnaa suurtagal maaha inaan doorashana dhicin waddankuna nabad ahaado, because nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay sharciga in la raaco. Sharcigana waddankan, dastuurka waddankan wuxuu qabaa 4 sano kasta in doorasho dhacdo. Waa loo garaabaa qofkii inta shaqeeyey waqti ka gaabtay, 5 bil, 6 bil, yani waqti aan mucayan ahayn, waqti la dhihin, laakiin ay muuqato in shaqadii wax ka dhiman yihiin, waqtigan loo baahan yahay. Xasan Sheekh waa loo sameeyey. Laakiin 3 sano qof dagaal kula jiray xisbiyada siyaasadda iyo maamul goboleedyada oo aan marnaba wax soo dhaweyn oo intaas kale haatis ku jiray, 3 sano kadib macnaha waqti doorasho ku dhacda aniga ma hayo, waqti siyaadaha laysiiyo, waqti la sii hayo ma jiro. Qofkaan doorasho qaban karin wuu iska baxaya.
Waa tahay. Laakiin doorashada ma madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka soco la'dahay dhankooda marka la eego, mase dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada oo aan dooneynin in dowladda ay kala shaqeeyaan qaabkii lagu gaari lahaa doorashada inay dhacdo?
Horta siyaasiyiinta mucaaradka awood gacanta ugu jirta maba jirtaba. Dhulna ma xukumaan, wax kale ma xukumaan. Waa shakhsiyaad isu tegay oo samaystay institution ee doorashada inay ku galaan raba, halkaas ma dhaafsiisna. Marka waxay diidi karaan iyo waxay kala shaqeeyaan ama wax laga codsado laga waayo ma jiraan. Maamul goboleeda naftigooda wax inta loogu tegay ha laga wada hadlay oo ay diidan ma jiraan, ee iyagiyaaba la weeraran ku dhawaay. Macnaha maamul goboleedka waxaa wax ka soco la'yihiin. War haddii la yidhahdo arrintaan rabnaa inaan wax ka qabano ee aan ka wada hadalna ee ay diidaan, eedda igaale. Laakiin yaaba u tagaba, yaaba aqoonsanba. Horta madaxweynuhu maamul goboleed wax la yidhahdo ma aqoonsan yahay? Yacni mar iyo laba iyo saddex ka badan munaasabad ayuu wuxuu ka sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay laba shay oo halis oo aada u sheegay oo dastuurka Soomaaliya ka soo horjeeda. Mar wuxuu sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo xoog leh. Dowlad dhexe oo xoog leh waxay jiri kartaa haddaan waddanku federaal ahayn, laakiin hadduu waddanku federaal yahay awooduhu waa qaybsan yihiin. Dastuurkana caddayha waa kala qaybsan yihiin, layskuma haysto taas. Marka oo dowlad dhexe xoog leh loo baahan yahay markuu leeyahay, waxaa muuqato inuu federaalka diidan yahay, kaasoo ah dastuurka isaga lagu soo doortay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay continuity ma jiro, macnaha System qof wax sii wadaaya ma jiro.
Qofka wax sii dhamaystiraya.
Macnaha 4 sano kasta qof cusub baa imaanaya. Tusaale ahaan, habeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo Muqdisho iyo mar uu yimid, habeen khudbooyinka laga jeediyey, khudbadii oo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdiqaasim, wuxuu la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu la soo shaqeeyey madaxweyne Shariif, wuxuu la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anina uu ila shaqeeyu hayaa, welina wuu joogaa. Yacni he is price, wuxuu ammaanayaa yani in hal madaxweyne nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle oo ku joogo oo weligiis hal madaxweyne isku jooga oo ammaanayaa.
Nidaamka oo Ismaaciil Cumar Geelle ku joogo.
Waddankan Soomaaliyana waxaas kama socon karaan. Waddankan dastuur uu leeyahay, 4 sano kasta doorashaa dhacaysa, doorashada qof guuleystaa joogaya. Hadduu madaxweyne Farmaajo 30-ka sano soo socota uu joogaayo, ani uma diidanin, laakiin hala soo doorto, doorashada ha qabto, hala soo doorto, ha joogo. Dastuurka laba jeer uu ogol yahay, hal mar wuu qaatay, halka mar oo kale u dhiman ha tartamo, doorashadana si saxa u diyaariya, cidday kala dhexayso.
Laakiin madaxweyne Farmaajo oo kale markaad eegteed qaabka hadda siyaasadiisa, dadka ka soo horjeeda dhaliilaha loo jeedinayo inta ugu badan waxaa lagu dhaliilayaa in qaab keliga talisnimo uu ku shaqeynayo. Haddana waa madaxweyne la soo doortay oo ka shaqeynaya mar walba nidaamkii iyo wixii federaalku iyo shaqadii loo diray, waqtigiisina weli ku jira. In la yidhaahdo waa keliga talisnimo madaxweynihii la doortay oo la yidhahdo waxaas iyo waxaasuu doonaya, baahida keenaysa maxay tahay?
Isagaaba sheegaya, maana baahi keenaysa ma jirto, laakiin isagaa sheegaya, isagaa qaabka uu dhaqmayo qofka lagu qiimeeyaa. Qofka laguma qiimeeyo waxa uu sheegayo iyo wuxuu dhahayo ma la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynaya muxuu sameynaya qofkan. Qofkan ma ogol yahay in la wada tashto? Macnaha keli talisnimada waxaa ka soo horjeedo wada tashi. Dictator waa tirahdo waa dimuqraadiyada ka soo horjeedo. In la wada tashto oo la wada fadhiisto. Maamul goboleedana ma diidin, xisbiyana ma diidin. Cidda diidan waa madaxweyne Farmaajo. Isagaa laga rabaa inuu intuu ka soo dego halka uu joogo uu yiraahdo waxaan Soomaaliya ka dhexeyna u dhexda soo dhigo.
Laakiin madaxweynihii Soomaaliya meesha dhibaatada ka jirta oo dad badan ay arkaan waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada ay doonayaan in madaxweynihii la doortay ay kula tartamaan awooddiisii, oo madaxweynihii in uu ka taliyo Puntland aan loo ogolayn, inuu Jubbaland ka taliyo aan loo ogolayn, Galmudug oo kale in aan loo ogolayn. Marka madaxweynihii Muqdisho oo keli ah madaxweyne uma noqon karo, soo ma?
Ka talinta aa macnayn u baahan. Madaxweynuhu Puntland waana ka taliyaa mana ka taliyo marka dastuurka loo baxo. Macnaha wuu ka taliyaa haddii ay arrimuhu ay xuduudaha iyo ciidamada iyo lacagta iyo waxaas haddii ay joogto, wuu ka taliyaa, mana aaminsan in loo diiday. Laakiin Puntland say isku dooranayso oo madaxweynada u dooranayso, baarlamaanka ay dhisanayso, madaxweyne Farmaajo mana xukuma, shaqana kuma lahan. Maamul goboleeda kalena waa sida arrimaha feri doorashadii oo Koonfur Galbeed ka dhacday iska daaf, waxaa ka sukaysay tii oo Galmudug ka dhacday ugu dambeysay, soo maaha? Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sharciga ay u leedahay inay doorashadii Galmudug maamusho maxay tahay? Galmudug maamul uu leeyahay, madaxweynuhu lahaay, maamulaa ka jiray, iyagaa la rabaa inay isdoortaan. Dowladda dhexe hadday wax fududayna uga baahdaan, wasaaradda arrimaha gudaha inay ka dalbadaan. Haddaysan uga baahnayn, ay shaqadooda qabsadaan. Puntland hadda ma dowladda Soomaaliya maa u dhistay? Dowladda hadda dhisan dadka deegaankaas iyagaa dhisteen. Weliba xataa waxay dhaheen inta doorashada ay ka dhacayso dowladda dhexdana dhaafto inoo imaanin. Wixii doorasho dhacdo isug, wixii doorasho dhacane ha ha
Laakiin madaxweynihii Soomaaliya in lagu yidhaahdo meeshaasi ma tegi kartid oo amarkaasi qof kale oo isaga uu madaxweyne u yahay u bixiyay, miyaysan noqonayn dhabarjab?
ha ma noqonayso, because madaxweynaha waxbuu xaq u leeyahay, waxna xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay looma diidin. Doorashada Puntland ka dhacaysa in madaxweynuhu maamul ama wasaaradda arrimaha gudaha maamusho waa arrin sharci darro ah. Inuu intaasoo jeero Puntland booqday cidina uma diidin, laakiin markay Puntland dhisanayso maamulkeeda, dowladda dhexe waa inay dhexdhexaad ka ahaataa. Hadday dhexdhexaad ka ahaynin, nooma imaan karto waa leeyahay. Problemkana Soomaalida ay qabaan waxay tahay waxa oo reactionka la yirahdo ama jawaabta qofka qaladka sameeyey kama hadlaan, ee qofka qaladka lagu sameeyey markuu yirahdo halay dhaafo, alle halay dhaafo wuu yidhi. War halay dhaafo inuu yidhi maxaa keenay? Haddii la nabadgeli lahayo oo maamul goboleedkaas oo doorashadiisa isagu qabsanayo dowladda federaalka aysan faragelin lahayn, cid dhihi lahayd mataqaana noo imaan ma jirto. Laakiin anaa kuu dhisaaya hadda waaba la siiyey Koonfur Galbeed iyo Galmudugaa la siiyey dowladda dhexe inay ay dhisto, waana labadii doorasho ugu liidata oo Soomaaliya ka dhacda waay. Tan Puntland iyo tan Jubbaland labadaasaa marka wax badan ka fiicnaya macnaha.
Waa tahay. Marka laga eego in laba maamulkii iyo dowladdii ay noqdaan kuwo tartamaya oo mar walbaaba ishaysta, Dad badan waxay u eedeynayaan dhinaca dastuurka oo kale oo aan awooddoodii kala saaraynin, sidoo kale maamul goboleedyada oo aan lahayn hal dastuur oo mid walbaaba wixii danihiisa ah asagoo uu qorqortay meeshiisana uu ku haysto. Markaad eegtid madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkii iyo ciidamadii iyo deegaankii iyo shaqo aan ku lahayn oo madaxweyne kale iyo maamul kale ay ka jiraan, lana leeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya, sidee noqonaysa arrintaas?
Horta dastuurka arrimahaas wuu kala caddaynaya, waxba ka dhinaadaano, laakiin dastuurka awoodaha oo dowladaha oo memberka ah, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, wuu kala saarayaa, especially marka ay joogto arrimaha doorashooyinka. Aaday u caddahay, macnaha meelaha oo muran ka jira kama mid aha oo ma kala cadda leeyahay kama mid aha. Laakiin dowladda dhexe ma ogoshahay maamul goboleedkaas howlihiisa ha qabsada, ani ma faragelinayo, ma ogoshahay? Maxay tahay ciidamada inta Muqdisho laga guray, laga daldalay, Dhuus Mareeb lagu guraayo, iyadoo magaalada Muqdisho inta laga baxaan Afgooy la tegi karin? Hadda wuu istaagay dhismihii ka socday wadadii oo Afgooy iyo Muqdisho. Shirkad Turkiga way wadi weyse sidii maalinba dhaawac iyo geeri iyo rafaad iyo qarax loogu hayay ciidamadan faraha badan oo marka Geda lagu guraayo iyo kuwa lagu guraayo meesha la yihahdo Dhuusmareeb. Haddii Afgooye iyo Xamar dhexdooda la geeyo, waddadaas mar hore dhismi lahayd. Haddii Muqdisho iyo Jowhar dhexdooda la geeyo, waddadaas mar hore idan dhismi lahayd ama furmi lahayd. Hadda maanta haddaa magaalada Jowhar oo 90 kilomitr Muqdisho u jirta aadaysid, waa inaad diyaarad raacdo. Doorashada ugu dhacaysaa qof cid ku weydiinah. Qofka ka baxay Muqdisho ee Jowhar tagaa waa inuu diyaarad raaco. Qofka Muqdisho ka baxaayo oo Baydhabo tagaya diyaarad raacaya. 240 kilomitr waa Muqdisho iyo Baydhabo. Marka suurtagal maaha. Wax waddankan waxa ka socda wax aad u halis ah waayo. Dowladnimadii iyo baawarkii si xunaa loo isticmaalay, ciidamadii loo tababaray in waddankaas amnigiisa lagu sugo waxaa loo adeegsan haya dana siyaasadeed, sida internationalka uda jeeda oo Maraykanka ay xalay ka hadlaayeen. Arrintaasna waxaan is leeyahay danihii laga lahay oo dhan waqtiga waa naga dhammaaday, waqtina lagugu daro waayo. Waqtina waddankan haddii lagu daro lama mahadinaayo, mama lagu daraayo, waa hubaa in lagu daraynin, laakiin haddii laysku dayo khataraa ka imaanaysa.
Waa tahay, waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa dalka ku soo batay shirar beeleedyo iyo qabiilo shiraya iyo shirar kala duwan oo la qabsanayo iyo qabiilo maamulo samaysanaya oo hoggaan oo qabiilka dhexdiisa soo sameynaya. Maxaa ku soo beegay xilligan oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka uu ka taliyay, horena aysan ugu jirin?
Horta arrinta qabiilka marka laga hadlaayo, Soomaaliya waxay ku dhaqan tahay xagga Carabta. Yani intii dowladnimada la qaadan, Soomaaliya qaab dhismeedkeeda wuxuu ahay qaab dhismeed qabiil u ahaa. 60-kii markii xornimada la qaatay, 9 sano dowlad rayid ahaa jirtay, xoogaay qabiilka waa soo yaraanayay. 21-ka sanona kacaanka waddanka maamulaya, 30-kaas sano ayaa waddanka dowlad jirtay. 30-kii sanoo dambe, 10-kii u horreysayna waa ogaday dagaalo sukaya fowda ahayd. 20-kii sano u dambe oo dib u dhiska Soomaaliya la sameynayne, ulajeedadu waxay ahayd in dowlad casriya la dhiso si oo qabiilka iyo qabyaaladii hoos loogu dhigo. Marka arrimahan qabiilka waa arrimo dhaqan soo jireen horta la xiriira oo qaabkaasi Soomaalida u dhisan tahay. Haddana waa nooc insurance sida Soomaalida u aragto, macnaha markay khatar dareemaan qofku yaa itolhay uu leeyahay. Maadaama ay saas tahay, dadku kalsoonidii dowladda ku qabeen ayaa meesha ka baxday. Hadday ka baxday marka, war dowladdan dariiq sax waddan ku moodee, annaga hadhow inteen aadaynaa, mustaqbalkeena muxuu noqon doonaa? Macnaa walwal iyo cabsiyaa bilaabatay. Cabsidii markay bilaabatay, qabiilka la yihahdo Kuumade waa ogada shalay ku qabsada meesha la yihahdo Kismaayo oo aayahooda uga tashanaayeen. Kadib waa ogaday Habar Gidir waxay ku qabsadeen Hobyo oo muddo dheer socday. Sidoo kale waxaa qabsaday Xawaadle maalin dhaweed oo sidaasoo kale aheeday. Hadda waxaa u dambeeyey Mudulood. Marka kuwa kaloo dhan carqalad lama kulmin, laakiin kan Muduloodaad moodaa xoogaa inuu carqalad iyo in la baajiya la isku dayo laga hortago, laakiin way shaqayweysa. Hadda shirka wuu qabsan, wuuna furan yahay, wuuna socdaa. Muhiimaddana waxay tahay, mathalan kan Mudulood wuxuu ma kuwa kaloo la mid ahay, macnaha shir siyaasadeed ma ahayn, shir beeleed u ahay. Maadaama shir uu beel yahay, beeshu inay tashato cabsi kalis.
Laakiin xisbiyadii siyaasadda ka qayb galay.
Hadda beeshuu ka dhashay qofka ma u diidi kartid, qofka beesha kama dhalin ma dhihi kartid, mogta adiga xisbiyaa tahay, saas awgeed beelnimada waa kaa tirtirantee meesha ka baxaydna lama dhihi karo. Ninka odagahay ee hadda hoggaaminaya ee meesha joogana, odayaasha dhaqankana way joogeen, ogaaska imaamka way joogeen. Oday hore oo ramzi ama ma taqaannaa hogaamiye ruuxi u ah Mudulood oo xilli dheer soo hogaamiye, Cali Mahdi la yirahdane, khudbada ugu ma taqaannaa dheer isaga ka jeediyey oo ugu macno badneed oo shirka muhiimadiisa uga hadlaya. Taas marka waxaa waye shirku waa shir beeleed. Beeshuna xilliga hadda la joogo Oo waddanku meeshuu ku socdo qof ku kalsoon ma jirto. Beelaha dhow, xataa beesha Sade oo madaxweyne oo ka dhashatay, sanadka la soo dhaafay shir ay qabsadeen bishii February inay rajeynaa 2019, oo ay ayadu uga tashayeen oo uga hadlaayeen Jubbaland iyo doorashada ka dhici doonta iyo qaabka dhacaysa. Marka waxaa beelaha dhan way tashanayeen, mana la bunbunin xoogaa. Marka kan oo waxaad moodaa Muduloodka in si gaara isha loo saaray, laakiin shir beeleed u ahay, macnaha ma ka badnayn.
Laakiin markaad eegtid siyaasiyiinta ka qayb galayay iyo khudbadaha laga jeediyey oo inta badan dowladda lagu dhaliilayay, maxaa isku soo beegay xilligan oo dalkii madaxweyne Farmaajo hogaaminayo iyo shirarkan tirada badan ee beeluhu ay yeelanayaan?
Labaan u kala saaraynaa. Macnaha waagii hore Soomaalida qabyaaladii qabiilka way waday.
Xilliga Xasan Sheikh oo kale sidaan oo kale uma jirin.
Xilliga Xasan Sheekh process socday, doorashaa dhacaysa, qof walba wuxuu waxbuu higsanayay, wuxuu islahay doorashada hadday dhamaata Xasan Sheekh waa ka adkaanaysiin, waa mucaaraday, waa mucaaradsan tihiin, doorashada looga adkaana waa bixinaysa. Dadka hope rajay lahaayeen, macnaha in systemkaas ama qofkaas ay diidanaayeen inuu meesha ka baxaayo. Laakiin hadda dadka waxay isleeyihiin ninkan meelba uma socdaba, doorasho maqaba rabo, meesha inuu iska fadhiyo rabaa, magaaladiisa oo kala xirnaato, dadkii qabiil qabiil isu dilaan. Ciidamadii dowladda waa aragta hadda Ceel Saliin markii saddexaad ciidanka dowladda lagu baabiyo haya. Aaway dowladda ay ciidanku ahaayeen? Looma tacsiyin waalidkood, xaaskood, ilmahooda lalama hadlin, xataa newska laguma soo qaadan. Dowladdu marnaba kama hadlin ciidamadaas cid ay u dhinteen iyo sabay dhinteen iyo sabab loo laayay, cid taqaanaa ma jirto. Askariga kale soo ku dagaalamaya.
Maxaa ka aaminsantihin marka inay sabab u tahay inay dowladdu aysan ka hadlin arrintaas?
Yani xoogaay waxaa shaki weyn ka jiraa nimanka la yidhaha Al-Shabaab iyo dowladda, gaar ahaan sirdoonka waa lagu wareersan yahay, si loo kala saaro waa la aqoon layahay, hoos ku malan yihiin. Waxaan kaloo meesha ka marnayn ciidamada meesha joogo Soomaalida, maadaama ay beela tahay, beela u badanaa jira, beelahaas dowlad dagaal ay kula jirtaa. Marka askartaas in la laayo naftigooda guulay u arkaan, maba kala ilan haddaysan guul u arag waa ka murugo lahaayeen, waa ka tacsiye lahaayeen.
Laakiin waa ciidamada dowladda oo dowladda difaacayay oo ciidanka u ahaa oo ciidanka halkaas oo dowladda ay geysay oo amniga sugayay.
Haddii ay geysa maxaa loogu gurmi waaye? Maxaa ma taqaannaa looga tacsiye waaye? Maxaa waalidiintooda idkoodii mataqaana loo yani loogu booga dhay rab looga dhayi waaye? Maxaa looga shaqeeya? Maxaa yani loo maxaa loo ignore gareeyay? Maxaa laysu moogeysiina? Macnaha waxa waaye haddii ciidamadan marka hore dan laga lahaa ciidamadan markii koowaadna maxaan ku dhaha, markii labaadna mar saddex jeer ayaa meesha lagu laayay. Mar walbana dayac iyo mas'uuliyad darro xagga dowladda iyo ka timida aa lagu baabi'inayay. Weliba kankii ka horreeyey wuxuu ku aadanayay shirka Hobyo, beesha Hobyo degan ciidamada ciidamo ka dhashaa ugu badnaa dadka lagu laayay. Hadda shirka Muduloodu hal maalin ka horreeyey dad Mudulood dadka ugu badan oo lagu laayay ahayn mataqaanaa ciidamada meesha ay ka dhasheen. So marka waxaa waaye waxbaa isku aadan, macnaha khatar badan oo waddankan ka jirta, qaabo badan aa looga shaqaysto hayaa beelahan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay dagaalka Shabaab ku soo qaadaya ama weerarada saldhigyada dowladda ay ku soo qaadayaan iyo shirarka beeluhu qabsanayaan inay wax ka dhexeeyaan?
Waxaasoo dhan ay beelaha dareemayaan. Timeku wuu isku aadan yahay, macnaha analyzingkeeda iyo waxay mugtahay cilmi qeybka le la yaqaano, laakiin isku soo aadkaas shaki badan oo leeyahay. Waxaa kale oo yani khatarta meesha ka jirta ciidamada meeshaan mar walba lagu leynayo, ilan mugtahay waxaa shaki ku jirin Shabaab fanaaniintay ku jiraan, waa aragtay, macallimiinta jaamacadaha iyo iskuulladay ku jiraan, sirdoonka dowladday ku dhex jiraan, maamulka gobolka Banaadir ay ku dhex jireen, guddoomiyaha gobolka xafiiskiisa lagu dilay. Maadaama ay isku milmeen Shabaab iyo dowladda isku milmeen, mar walbaba xogta ugu badan ay Shabaab heli karaan oo ay ciidamada ku leey karaan iyo istiraatiijiyad dadka Shabaab ku dhex jira dowladda oo Shabaab ama dowladda qeyb ka mid oo Shabaab xiriirka leh arrimay fududay karaan waaye, information isii karaan, dadkaasna lagu baabi'i karo. Meeshaan waxa waaye waxa Soomaaliya ka socdo waa yani taariikh horeyna soo xasuusinayeen in beelo gaara la beegsado, dhaqankii dowladda kacaanka u ahay. Haddana sida waa waxa meesha ka socda beelo gaara ah bartilmaameed ah, saasna dowladnimada Soomaaliya kuma dhismayso.
Laakiin weerar Shabaab ay soo qaadayso iyo qabiil la leeyahay waa bartilmaameed uu noqday ama wuxuu yahay in iyaga loo jeedo, siday isku qaadanayaan?
Sidee isu diidayaan? Macnaha haddii aan daacadnimo jirin.
Ma Shabaabka qabiil ku dagaalamo oo fikir qabiil aaminsan, ma shabaabka ah dad loo adeegsan karo oo meeshii la rabo loo diri karo oo la leeyahay meel hebel hal qabiil hebela degana weerara, sidee ku dhici kartaa?
Siyaabo badan loo ballangaray karaa.
Haye.
Waxaa ka mid a tan hadda aan kuu sheegay oo ah maadaama ay shabaabka sirdoonka iyo dowladda ay ku dhex jiraan, inay just ay information ay shabaabka ku gudbaan, iyagoo aan ka hadlaynin arrimo qabiil waxaas iyo ka hadlaynin in shabaabka lagu soo dagaalgeliya meeshan ku jihaada, laakiin dad cidda iskale aragtida iyo duulaanka fikradiisa iskale ay dana gaar qabiil gaar ku bartilmaamaysanayso. Annaga waxyaabaha qaar TV-da kama sheegi karno, laakiin dadka hadda sirdoonka iyo dowladda hogaamiyo qaar ka mid oo badan oo la fadhiisanay oo la sheekaysanay, hadalkoodu waa caddaay, macnaa qabyaaladda iyo in qabiil gaar la baabi'iyo arrin qarsoon ma ahayn. Laakiin hadda halkaa iraad hebel hebel waayo xogaa TV-ga iyo xogaa ay dhib ku noqonaysaa, dad kale hadda meesha ma joogaan. Laakiin aragtidaas waa aragti jirta oo xaqiiqo ah oo dad gaar ay bartilmaameed yihiin oo la rabo in lagu baabi'iyo.
Waa tahay. Qodobka ugu dambeeyaan jeclahay inaan u gudubno oo ah guddiga loo xil saaray xuska maalmaha xorriyadda ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku qabteen shir jaraa'id ay uga hadlayaan arrimahaas iyo halka ay u marayaan. Waxaan jeclahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdixayir Maareeye, oo shirkaasi jaraa'id qabtay kana hadlay arrimaha la xiriira dhinaca xuska iyo sida ay doonayaan in maalmahaasi ay u weyneeyaan, in marka hore aan idinla wadaago, kabacdina falanqeynta ayaan sii wadi doonaa.
Guddiga qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ee sanadka 2020 wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dowladda Soomaaliya qorshaysay in la weyneeyo xuska sanadkan, maadaama ay ku beegan tahay 60 guuradii xorriyadda Soomaaliya, oo runtii muujinaysa waayeelnimo iyo xilkasnimo 60 jir markii qaran gaadho ama qof gaadho. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay in xorriyaddaas oo runtii la weyneynayo, soo kabashada dalku soo kabanayo, iyo sidaan sheegay muhiimadda ay leedahay in 60 sano aynu xor ahaano, waxay ku maamuusaysaa in dalka laga hirgeliyo mashaariic badan oo dadka Soomaaliyeed lagu abaabulo inay dalkooda oo muddo dagaallo sokeeyo iyo burbur uu ka jiray dib u dhistaan lagu abaabulo, dowladduna intii karaankeeda ee ugu badan ay ka qayb qaadato inay dib u dhiskaas dalka iyo qurxintaa dalka ay mas'uuliyaddeeda qaado, oo annakoo kaashanayna gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo xilkasa, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed, inaannu isku dayno dowlad ahaan, annakuna aanu qaybta ugu weyn qaadanno in dalka wejigiisa la qurxiyo, dalka dib loo dhiso, waxaynu gacmaheenna ku burburinay dib u dhisno. Tusaale ahaan gobolka Banaadir oo ah caasimadii dalka, xaruntii Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddii aan ku dhaafno khudbadaasi ama shirkaasi jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uga hadlayay arrimaha la xiriira dhinaca maalmaha xorriyadda iyo sida loo xusayo. Cabdiraxmaan, waa aragtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay doonayaan inay weyneeyaan maalmaha qarannimada Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed loo xasuusiyo qiimaha ay ku fadhiso. Arrintaasi siday u aragtaa?
Waxaa jirta kelima la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu biha albaatil. Waxaa jirta kelimad xaq oo laakiin wax xun loola jeedo. Macnaha in xorriyaddii oo Soomaaliya loo dabaaldega arrin aad u fiican waaye, kelimatu xaq waaye. Laakiin baatilku wuxuu yahay in xilligan laga hadlo horta marka koowaad, iyadoo ajendayaal badan oo ka horreeya hadda la sii qaban karo aan la qabanaynin oo la iska dhaafay, oo mathalan 2 ama 3 bil soo socota hadda hawl kaloo badan la qaban karaa. Weliba hadda ma ahaya, mar hore a guddigaa la magacaabay, sanadka horaa la magacaabay, intaan sanadkan la soo gelin. Hadda marka xilligan marka in oo arrintaas dadka lagu mashquuliyaa waa dadka maskaxdiisa in laga jeediyo xaqiiqooyinka, isla markaasna weji qurux oo xorriyaddii rabnaa la dhahay la tuso. Laakiin taas waa hata wax oo aan la fahmi karin waa meesha socoto. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamada iyo askarta hadda inta la laayay aan laga tacsiyeynin, dayacad uga la kulmay, haddana say ku suurtagelaysaa moralka ciidamada iyo dadka dabaaldeg lahayn? Waa in dabaaldega waxaa la rabaa in ciidamada ka qayb galaan iyagoo farxsan oo xorriyaddii waddankooda ku farxsan. Askarigii walaalkiis la dilay aagay iskula jireen ee aan loo tacsiyin, moralka uu ku dabaaldegi kara ama mataqaana oo xorriyaddaas iyo farxadyada uu qayb qaadan kara maxay tahay? Marka waxa waaye Meesha waxa ka socda ma ahan in xorriyad iyo weynin. Xorriyad waxaa ugu weyn haddii gumaysiga Ilahay naga xoreeyey, haddii hogaamiye Soomaaliyeed ku gumaysanaya ka sii xanuun badan oo uusan ku siinayn fursaddii aada laheeday, oodan in la hadla la ogolayn, la gaarsiiyey dadka qaar macnaha inay dhaartaan, wallahi haddii xorriyadda aan la siin ma taqaannaa dowladdan bixihayna la gaarsiiyey. Madaxda qaar waa ogeed macnaha madaxweyne Shariif ma taqaannaa, wallahi uma wallahi arrintii oo caan ka naqatay wax kale kuma imaanin, waxay ku timid ma dhoofi kartid, ma yeeli kartid. Marka waxaa waaye xorriyad loo dabaaldego meesha ma taale, bal horta xorriyaddii oo daakhiliga ahayd oo dowladda Soomaaliya laga raba ha laga helo. Xilligii ka horna ciidamada iyo dadka u dabaaldegi lahaayna xuquuqdooda oo nin yani kan fiiri kan noo waxyaabo yaab lahaa jiro, kan nool mushaarkiisaan siinaa lagu faanaa, kii dhintana xataa ma laga tacsiihayo. Anaa ilaa waxbaba ka dhinceelsanina hal tacsi iyo hal yani murug oo ummadda Soomaaliyeed lala qaybsada maysan jirin. Waxaa kaloo la mid a qodob kale oo dowladdu markasta ku celiso oo ummadda Soomaaliyeed macnaha lagu mashquuliyey. Waxaa la leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waqti dheeraa oo iskhilaafin waaye Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, oo guddoomiyihii baarlamaanka aawey, guddoomiye baarlamaanka dembiga gole maxay ahayd? Maxamed Cusmaan Jawaari isagoo guddoomiye baarlamaanka oo cidna aan waxba ka hadlaynin ayaa waxaa la yidhi mooshin haddii madaxweyne ama ra'iisul wasaare laga keeno inaadan qabanaynin noo saxiix. Wuxuu dhaha ma saxiixaya, ana xataa waa laga keeni karaa. Haddaan la keenin adinku ka shaqeey inaan la keenin, laakiin haddii la keeno aniga waa qabanaa, le waa arrin sharci. Jawaari taas u maqan yahay. Baarlamaanka iyo crisis ka dhac waa la ogaa, dhibaatada dhacday ciidamadii ciidamadii ku jira aagaga inta la soo bixiyey baarlamaanka qabsaday.
Waa tahay. Midda xorriyadda markaan midda xorriyadda markaa u soo laabatid, maalmahan xorriyadda xilligan in laga hadlo maxay kula muuqataa? Maxaa sababay ay kula tahay?
Wax kale ma ahan, macnaha Soomaalida waxaa jira wax la yidhaha dhaanka dhuumad, yani mas'uuliyaddii oo laga cararayo. Marka hadda lagu mashquuli lahaa in arrimihii maalmihii xorriyadda hadda laga hadlo, waxay ahayd in lagu mashquulo in wadahadal lala galo Jubbaland madaxweyneeda Axmed Maxamed Islaan, in Puntland iyo mataqana dowladda dhexe la wada hadal siiyo, in saddexda madaxweyne ma taqaannaa isla jooga Galmudug iyaga la isoo gaagaabiyo, laisu geeyo, iyaga la heshiisiyo. Macnaha wadanka Soomaalida in la isu carfiyo, kelimadaas kelimad aad u fiican waayo. Soomaalida in la isu carfiyo oo laisoo dhaweeyo oo iyaga la jeclaysiiyo oo midnimadooda laga shaqeeyo si hore loogu socdo ayay ahayd in la qabto. Bedelkeedii ayaa maalmihii xorriyadda oon dhoweyn ah dadka lagu sii mashquulinaya. Marka waxa waaye waa nooc xarbi nafsi waaye, dadka maskaxdiisa la mashquulinaya, waxaa la tusayaa wax fiican oo haddana aan xilligoodii joogin, wixii fiicnaay oo xilligooda la joogan lama qabanayo. Marka intaas le arkaa wax uun arrin oo propaganda ah le arkaa, ani wax kale uma arko.
Laakiin in la weyneeyo oo dadkii wadaniyaddii la tuso oo dhibaatadii laga soo maray iyo taariikhdii ku fadhiyaan iyo awoodda loo baahan yahay iyo iskaashiga Soomaalida iyo isku tiirna in la isku tiirsado, miyaysan ahayn wax wanaag badan muujin karo oo waqti in la geliyo u baahan?
Ha, maxaa loo samey waayo 2018kii tan oo 2020ga? Maxaa 2018kii loo samey waayo? Waxaa loo samey waayo lama gaarin, soo maaha? Waxaan uga jeedaa in la weyneeyo qof diidan ma jirto, oo xorriyaddaas qof kasta oo Soomaaliya oo yani aa macaansanaya, aa ku faraxsan, aa jecel, laakiin maalmaha lagu adeeyey, xilliga lagu adeeyey iyo Soomaaliya waxaa ka jira waxa waye waa salaada waqtigeeda la joogin, salaada waqtigeeda la dukadaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Qofkii tale iyo tusaale inoo haya waxa uu nagu soo diri karaa emailka shaashada ku qoran. Intaan barnaamijkan barnaamij xigu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.